Ma dhici karto, ma guriga 12 sano ka hor iigu dambeysaan maantana cagahayga ku yimi. Aad baad iskugu eegtihiin.
Adeer, waxaan ku weydiiyey magacaa?
Nasteexaa lay dhahaa, adeer.
Waayo, waxaan ku weydiiyey oo kale adeer, magaaladeed ka timid?
Burcaan ka yimi, adeer.
Haddaba adeer, gurigan waa gurigiin iyo kale, waxba ismartiyin.
Mahadsanid, adeer. Sidan ay wax u socdaan garan maayo, waa inaan saaxiibaday garaaca ayaan u tagaa. Naa Salma.
Haa saaxiib.
Xagaad joogtaa?
Xaggii suuqan joogaa.
Haye, haddaan soo baxay, halkii maalinkii igu kaalay.
Waay saaxiib.
Haye.
Saaxiib Nasteex, maan kaasoo daahay?
Habsan maxay saaxiib, siduu waaguu baryay halkan baan fadhiyey.
Naimka maad waalato, waa maxay sidaad u dhaqmaysaa?
Sidaan u dhaqmay waxba kaama gelin, gurigaan 15 sano kahor ku noolaa maxaad ii geysay, mise waa isla ogeydeen?
Naa waxaad ka sheekeynaysa maan fahmina, ma ka macbad hore isku taqaanid?
Haa, waan isnaqaanaa, weliba wax isku kaa dambeysay 15 sano ka hor, laakiin isagii ma garanaya, anu keliya taa garanaya.
Oo hadday saati mad xaqiiqada u sheegtay, iminku soo socdaa?
Wuu soo socdaa, naamalaadaaba jab kale ila raba.
Saaxiib, jabkuma qudha anigu ee runtan kuu sheegaa.
Waayo, maad u sheegtay inaan xaggan joogo?
Haye, waan u sheegay, waayo saako dhan buu ku raadinayay.
Waayo, maxaan sameeyay bal saaxib, iminka ila taliyo?
Taladaydu waxay tahay kolleyba arrinka maruun buu ogaan lahaay ee wax walba u sheeg.
Salma.
Ka macma adigiiba?
Hayo, anigii mimika dashay qoftan waan la noo keentay.
Wadeeda darantaha nacaayin.
Oo haddaan ku caayay miyaan ku ammaan lahaa? Saaka dhan baan ku raadinaya anay saaxiibadaay.
Warnanta saa ula hadlina, xaalka dejiyo, iminkana kaxeeya gurigeyga, aniga meel baan ka daahayaa.
Iminkana ina mari qoftaadan waalan.
Kici maayo, bal horta kaal, wax baan rabaa inaan kuu sheegay.
Maxaad ii sheegi rabtaa?
Bal horta soo fadhiso, fadhigan ku wada hadlaynaa.
Way kale, maxaa rabtii inaad ii sheegtay?
Aniga horta aqoon miyaad ii leedahay?
Aqoontaada maxay baray saaxiibada bay kaa keentee?
Wax walba waasaan kuugu sheegay, imika may aqoonsato?
Haa, waan ku aqoonsaday. Teeda kale, maalinka darteed ba guriga saaka uga carartay.
Hayo, aabbaha aragtidiisa ay u kaliftay inaan guriga ka soo cararo.
Middaa waan ku gartay ee laakiin wax kale ku weydiiyey. Intaasoo sano adiga dartaa u rafaadiyay, halkaad ku maqnayd?
Magaalada waan ka maqnaa, teeda kale intaasoo dhan waxbaan baranayay.
Haddaba waxbarashadaada ku noqoto saaxiib, iminkana waan kusii salaamayaa. Xageed ku maqan tahay?
Waxba, waxba.
Waayo, waxaad ii sheegaysaa ii sheeg.
Waxba kuma sheegin, waan kula kaftamayey.
Dee maantana waxaan kula ekaaday qof laga xaraabtay, soo maa? Waad waalanteena mari.
Haddaan imika wax walba u sheegi lahaa, saasoo kalaa dhici lahayd. Kalmac meeg. Kalmac, waxaan ku weydiiyey, wax ma iga caawin kartaa?
Hayo, waan kaa caawin karaa, laakiin guriga maalin baad iga taqaanaa.
Oo waayo, guriga ma ciidan adiga ahayn baan ka garanaya?
Saasaa dhiin dadka olas baraa isbar. Iminkan maxaan kaa caawiya?
Aan ku imaada, anaa kuu sheegay. Waayo, waxaad ii sheegtay jaamacadda ugu wanaagsan Hargeysa wax laga baran karo.
Waxaan filayaa Hargeysa University.
Waayo, su-aal kale ma ku weydiin karaa?
Hayo, waad weydiin kartaa.
Single miyaa tahay mise ma tihid?
Waabadii arkaysaa inaan single ahay halkaa fadhiye, laakiin aan su-aasha maxaad ku keentay?
Anaa iska kaa weydiin, wax dhibaad u aragtaa adigu?
Maya, wax dhibo ma arka, iminkana waxbaan diyaarinayaa ee iska keedaadoo raliya.
Haye, su-aasha u dambeysay aan ku weydiiyo.
Waayahay, bal weydii.
Weligaa qof xidhiidh mala samaysa, ma jecel ma idin dhex mara?
Maya, weli midaas ma dhicin ee iminkana nafteeda waxbay mahanaysaa israac dartane ee aduu ciyaartiga dhaaf.
Kalmacuu dumaashi, Ridwaan baa maqanay, adoo raalli wax may dooni kartaa?
Maya, isaguu daalay, hadduu yimi waxa ma dooni karo.
Nakaale, adiga ayaa kula hadlaya, teeda kale ayaad noo ahay.
Anu waxaana gabadh marti, waxaana marti u ahay Kalmac.
Naada weligii ma arkay martisaada kale hore usoo fadhiday cagadhigaan ka oran lahaa.
Anu haddan ku dhaho ka waran, weligii maarag shaqaale sidaas kale waa fadheer.
Jaariyad ku lahaa naada mala aqoon bay ma lihid.
Aadna maxaa tahay baliskay bal qurxe?
Na anigu waxaan ahay naag marwo guriga si sharaf leh loogu qabo.
Haddii si sharaf leh guriga lagaaga dhex qabo, ninkaaga dirsanayda biniaadan mad bariday.
Haddaba labadiina jawigaad iga qasteene ee wada joojiya wada tirsiga wadadiin.
Baladaan dumaashi kula hadlayay, ayada maxaa ii keenaya?
Way kaa qaldanta dumaashi adiguye ee xaal qaado.
Haye dumaashiye, kaale alaabta yarii doon.
Aniga dumaashi adiga arkeen wax diyaarinaya ee xiin baanu joogay, xiin baanu dirleen.
Xiina namakan cilka u qabuulaya maanta wax dirso. Maya dumaash, ma joogay, kaale waxaan yarii doon adoo raalliya.
Haddaba dumaashi, anaa ku doonaya, wax doonaysa WhatsAppku inaga soo qor.
Haye dumaashiye, hadda ka eego.
Adigina waxaan kuu sheegaa intaan soo noqonay laabtoonkaygiis ilaali.
Mahad.
Aabbo, ma adigiiba?
Haa aabbo, waa aniga, laakiin waqtigaaga ma xaggan baad ku wada qaadanaysaa?
Mee aabbe, haddaan soo fadhiistay.
Laakiin aabba, intaad xaggan iska fadhid meela shaqaysatid, aniga waad ogtahay ganacsiga intuu leegiyey.
Aabba, suul kala mid baan kuu sheegaya, ganacsiga maad igu talagelin anigu aan ku raaxaysto.
Raaxaysiyo daadana.
Anigu markaan intaada leeka ganacsigaygu wuxuu maraya half on half, markaasaad ku leedahay lacagtaadan ku raaxaysanaya. Waxaad ku raaxaysanaysaa ma jirta, waa inaad shaqaysataa.
Waay aabbo, aan kula shaqayste ee maxaan qabtaa?
Waad ogtahay inaan hal inaan qura leenahay, taasoo adiga kaa weyn. Waxaa loola dhaqmayaa siday waddankan ay ku tahay ajaanib. Waxaan doonaya ciidamada mashaqaystayaasha inaad horkacdid arrinkaana aad iga soo dhamaystay siduu dhamaystirayay.
Waay aabbo, intaan aad igu ogtay.
Laakiin arrinkaas siduu dhamaystiray waxaan doonayaa inaad ka dhigto wax raada inaanu xaggayga soo marin. Wax allaa waxaad doonaysaan aniga i weydiiya.
Waay aabbo, amarkaaga jira.
Aabba, noqonkan qura ku faano, haddana waan kusii salaamayaa.
Anigoo nool siduu aabbahay inan yar uga soo cawdaa, waa inaan nolosha ku soo qabtaa.
War ninkaagana waxba igu filinoo, maxaad iga damacsantay iminka?
Qalbi, maxaa dhacay?
Dee waxaynu isku ogeyn maad ka soo baxday.
Dawuux muxuu ii sheeg.
Oo iminka aabbaha amaan wax qodobaa kaala hadlin?
Mee, weligii kalamu hadla.
Oo markaa miyaanu sugnaawoon?
Aa, waan sugnaa ilaa intay tiisa gaadhayso.
War anigu odaygantiisa ma sugi karaye, guriga aabbahay baan iska tegayaa.
Waxay qaali maanta saa ilaadaysa.
Dee maya, iga soo garbax ile qodobaad igala hadashee.
Waayo qaali, anaa kaa soo garbaxaya, ii samir aduu.
Waaye, bal iminku waan ku sugayaa.
Aabba, maxaa kugu dhacay? Aabba, maxaa kugu dhacay?
Aabbo, naqaskaygu dhigana, waan xanuunsanayaa.
Aabbo, naqaskaa sheegaysa ma horaad oo lahayd mise imika kugu cusubiyey?
Ha aabbe, imika ma isku arkay.
Aabbo, anuu mar horaan ku yidhi sigaarkan iska daa, oday maqli weyday.
Aabbo, wuu iska daayay, maba cabo imika ee difaaca jirkayga yaraday.
Waayahay aabbo, mar hadday saa tahay dhakhtarkan ku geynayaa.
Aabbo, waxba isdhibin, iska daa, gurigan joogaya, waan caafimaadaya.
Is arki mayside een maray waxa kaa yeeli maaye.
Wiilkaygii madax adaygana uu kugu ogaaya ee waxaad doontid samee.
Waar aabbaha maxaa helay?
Naqaskaa ku yara dhegan.
Marka maxaad ka dul qabanaysaa madan balaasta wacd?
Moolkayga ma sito.
Waaye, mee moobeelkaaga anaa ku soo qaadaye.
Qolkaygu yeelaa, orodiiso qaad.
Ma qolkaaga?
Haye, orodiiso qaad.
Haye. Talo moobilkiisa ku dhigay, waa inaan khaanada ka eegaa Yesu. Caruusadan meel caruusadeedii han 15 sano ka hor iigu dambeysay, intaasoo dhan maxaa xafidaya? Waar hoo, waa kan moobilkiiya.
Maxaad moolkayga dhiibsaa? Dad maad wacdi.
Way nambarka la garaacay, bal ii sheegaan garaace.
717.
Walaal, soo ambalaasti maaha?
Haa walaal, waa anagii, maxaan ka caawinaa?
Haye, locationkan kusoo diraya walaale, soo yara dhaqso.
Haye walaal, annagaa sida ugu dhaqsaa badan ugu iman.
Haye.
Maxay ku dhaheen?
Iminkaan imanayaa buuri, intaa aabba sariirta aan sii geyno ma fadhihi kara ilaan waa qofka xanuunsanaya.